Waa maxay maalinta Carafa? Maalinta Carafa waa maalinta sagaalaad ee bisha Dulxija, sanadkanna waxay ku beegan tahay 19-ka Julaay 2021. 10-ka maalmood ee ugu horreeya Dulxija waa maalmaha ugu wanaagsan sanadka Islaamka oo dhan. Nabigu sallallahu alayhi wasallam wuxuu yidhi, Allah agtiisa ma jiraan maalmo ka weyn oo Alle ka jecel yahay 10-ka maalmood ee hore ee Dulxija. Waad ogtahay in Laylatul Qadar uu yahay habeenka ugu khayrka badan 10-ka habeen ee dambe ee Ramadaan. Sidaa daraaddeed uu u yahay habeenka ugu khayrka badan habeenada oo idil. Sidoo kale maalinta Carafa waa maalinta ugu khayrka badan 10-ka maalmood ee ugu horreeya ee Dulxija. Sidaa awgeed waa maalinta ugu wanaagsan sanadka oo dhan. Hadda maxaad ka taqaanaa qaar ka mid ah mudnaanta maalinta Carafa? Magacaygu waa Anas Mayow Salaad, halkanina waa Maangal Channel. Daawadayaasheena sharafta leh, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Assalaamu calaykum, daawadeena qiimiga badano. Haddii ay tahay marka ay kugu horeysay, ku dhufo badhanka subscribe-ta ilaa dhib kuguma haysee. Innagana farxad ayay inoo tahay, gabalaalkana furo adigoo like saaraya lana wadaagaya asxaabtaada. Nagu caawi inaan horumarino channelka oo aan gaarsiino 10,000 subscribers. Una helanaano si aan wax badan kuula soo wadaagno. Wax ka ogow qaar ka mid ah fadliga maalinta Carafo. 1. Eebe ayaa ku dhaartay maalintaas Qur-aanka. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wassamaa'i dhaatil buruuj walyawmil mawcuud washaahidin wamashhuud. Eebe wuxuu ku dhaartay cirka xidigaha leh, iyo wuxuu ku dhaartay maalinta la yaboohay, iyo wuxuu ku dhaartay markhaatiga iyo midka markhaatiga laga yahay. Rasuulka sallallahu alayhi wasallam oo ka hadlaya aayadahan wuxuu yidhi, maalinta la yaboohay waa maalinta qiyaamaha. Kan markhaatiga laga yahay waa maalinta Carafa, markhaatiguna waa maalinta Jimcaha. Qoraxdu ma soo baxdo ama ma dhacdo maalin ka fadli badan iyada, yacni maalinta Carafa. 2. Waa maalin cafiskeedu baaxad weyn yahay. Intaa waxaa sii dheer, waxaa laga wariyey Ibnu Cumar, Allah ka raali noqdee, inuu Rasuulku sallallahu alayhi wasallam yidhi, Eebbe wuu u faanaa malaa'igta maalinta Carafa ee reer Carafa, wuxuuna dhahaa, bal eega addoommadeeda sida ay iigu yimaadeen iyagoo duruufaysan. Shaki kuma jiro inay noqonayso fursad dhuntay haddii aynan ka faa'iidaysan maalinta Carafa oo aanan ku bixin waqtigeena inaan isku dayno inaan ka mid noqono dadka uu Eebbe u soo dhowaado oo uu dhaafo dembigooda. 3. Waa markii diinta Islaamka la dhammaystiray. Laylatul Qadr waa habeenkii ugu horreeyay ee Qur'aanka la soo dejiyey. Dhanka kale, maalinta Carafa waa maalintii uu Eebbe dhammaystiray diinteena suuban ee Islaamka. Aayadaha ugu dambeeyay ee Qur'aanka weli lama soo dejin, laakiin Eebbe ayaa soo dejiyey aayaddan. Nin Yuhuudi ah ayaa ku yidhi Cumar ibnu Khadaab, Amiirkii mu'miniintow, kitaabkaaga dhexdiisa waxaa ku jirta aayad aad akhrido haddii ay noo iman lahayd Yuhuud ahaan, waxaan maalintaas u qaadan lahayn ciid. Cumar radiallahu canhu wuxuu yidhi, aayaddee? Ninkii Yuhuud ahaa wuxuu akhriyey aayaddii, Alyawma akmaltu lakum diinukum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Maanta waxaan idin dhammaystiray diintiina, waxaanan korkiina ku dhammaystiray nimcadeeda, waxaana idin doortay Islaamka oo ah diintiina. Cumar radiallahu canhu wuxuu ku jawaabay, runtii waan ognahay maalintaas iyo meeshii ay kusoo degtay aayaddaas. Nabiga sallallahu alayhi wasallam wuxuu taagnaa Carafa maalin Jimco ah. Xaqiiqda ah inuu Eebbe u doortay maalinta Carafa inuu soo muujiyo aayaddan waxay ka dhigaysaa xitaa maalin barako badan. Marka, samee shantan ficil oo ka faa'iidayso fadliga maalinta Carafa. Kuween aan awoodin inay soo gutaan waajibaadka xajka sanadkan, weli waxaan haysanaa fursado badan oo aan ku kasban karno ajarka maalintan barakaysan. Waa inaad ku bixisaa inta badan maalinta intii suurtagalka ah cibaadada, iyadoo waqtiga ugu muhiimsan uu yahay inta u dhexaysa duhur iyo maqrib. 1. Ducayso. Rasuulku sallallahu alayhi wasallam wuxuu yidhi maalinta Carafa dhexdeeda waxaa ku jirta saacad cibaado uu mu'minku caabudo Alleh iyo baryo uu adduunku Alle khayr ka baryo aanu Ilaahay soo celin iyadoon la aqbalin. Waa in aynan dayicin xaqiiqda ah inaan ducaysano maalinta Carafa. Inkastoo ay jiraan ducooyin badan oo waxtar leh oo aad ku ducaysan karto maalinta Carafa, xitaa waxaad yeelan kartaa liiso ducooyin shakhsi ah, laakiin waa inaad hubisaa inaad ducooyinkan ku ducaysato maalinta Carafa. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahul mulk wa lahul xamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir. 2. Soon. Soonka waxaan si weyn lagula taliyey kuwa aan xajka tegayn inay soomaan maalintan. Nabigu sallallahu alayhi wasallam wuxuu yidhi, waxay soonka maalinta Carafa kaa meeraysaa dunuubtii sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadka soo socdaba.
Yacni dembiyadaas waa laga cafiyi doonaa. Subxaan Allah, ma jirtaa fursad ka qiimo badan in lagaa dhaafo dembiyada aynaan weli gelin? Xujaajtu xajka guud ahaan ma soomaan, maadaama cibaadada ugu muhiimsan maalintan ay tahay salaadooda iyo xuska Alle subxaana wa tacaala oo ay weydiistaan dembi dhaafka. 3. Raadi cafis. Sidaan horey usoo sheegnay, Carafa waa maalin dembi dhaafkeedu ballaaran yahay oo ah marka Eebe dad badan ka xoreeyo naarta. Xitaa haddii aadan taagnayn banka Carafa, weli waxaad Alle ka dalban kartaa dembi dhaaf adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama masjidka. Carafa waa maalin uu shaydaan markhaati ka yahay markuu Ilaahay addoommadiisa u dembi dhaafo xitaa kuwa ficilada khaldan ee waaweyn sameeyey. Waa maalin ay tahay inaan isku hoosaysiino raadinta dembi dhaafka Eebe oo aanan marnaba ka quusan naxariistiisa. 4. Samee dikir. 10kii maalmood ee ugu horreeyay ee Dulxija, Nabiga sala Allahu calayhi wasallam wuxuu ku taliyey in la akhriyo tahliil, laa ilaaha ila Allah, takbiirta, Allahu akbar, iyo tahmiid, tusaale ahaan subxaana Allah iyo alxamdulilah. Talbiyah maalintii oo dhan, labayk allaahumma labayk, labayk laa shariika laka labayk, ina alxamda wannicmata laka walmulk laa shariika lak. Waxaa kale oo aad dhihi kartaa subxaana Allah wabixamdih, subxaana Allah alcadiim 100 jeer, maadaama dikirkan gaarka ahi uu meyrayo dunuubtaada. 5. Samee ama bixi udxiyo. Ugu dambeyntii, sanad kasta inta lagu jiro bisha Islaamka ee Dulxija, adoo sameynaya udxiyada, waxaad kasban kartaa xitaa abaalmarin intaa ka badan adoo gowracaya neef xoolo ah, ari, ido, lo ama geel. Kuwa awooda inay sameeyaan udxiyo dheeri ah, sida Nabiga sala Allahu calayhi wasallam sameyn jiray, waa dariiq aad u wanaagsan oo lagu kasban karo maalinta Carafa. Siinayana cunto hilib leh inta lagu jiro maalmaha Ciidul Adxa. Daawade, waad ku mahadsan tahay waqtigaaga. Haddii uu wax ku taray ama aad ka faa'iiday muuqaalkan in yar baa noqotee, haddaba in yar, fadlan ku dhufo badhanka subscribe-ta, gambaleelkana furo, like saar oo suulka sare u taag oo la wadaag inta aad jeceshahay inay kula daawadaan. Haddii aad hayso faalo ama fariin, isku day inaad noogu reebto meesha hoose si aan idinkaga soo jawaabno. Jazaakum Allahu khayr. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.